Koox qowlaysata ah oo ka macaashtay hantida dadweynaha ayaa la tibaaxayaa inay ku habsatay oo maamul ka yihiin degmada Sallaxaad, kuwaasoo weliba raba inay maraan waddadii guddoomiyahoodii hore ee lacagihii miisaaniyadda degmada intuu aruursaday aayar Maraykanka ku tegey. Madaxa xafiiska maaliyadda degmada Sallaxaad Maxamed Weli, madaxa beeraha Weli Deeq iyo xisaabiya Korlacag ayaa la ii xaqiijiyey inay lacagtii barnaamijka Rural PSNP ee labadii bilood ee u dambeysay ay shanta qabale ee kale ah Harasaar, Afweyne, Waangay, Haar iyo Waldaye oo ka mid ah 20-ka qabale ee degmada Sallaxaad ay bahanayaashii ka faa'iidaysanayey ka musuqeen ku dhowaad 8 milyan oo bir, taasoo ay kala goosteen saddexdoodu. Baahanayaasha qabaleeyadan oo shalay subax u soo baxay inay lacagtii barnaamijka PSNP qaadanayaan unbaa aayar lagu wargeliyey inaan shilin lacaga loo haynin ee ay cadceedaha iskaga tagaan, taasoo naxdin iyo murugo weyn ku noqotay shacabkii. Arrinta la yaab kale ayaase ah caqlixumadooda iyo damiir la'aantooda inay saddexda qabale ee ay xaafadahoodu degaan ay shacabkii siiyeen lacagta PSNP da, balse shanta qabale masaakiintii deganeed ay cirka u sawireen intay caddiinka ku qaateen wixii loogu talagalay. Sallaxaad waxaa sannad kasta ka taagan masiibo bini'aadan samee ah oo mar kasta saamayn xoog leh ku yeelata danyarta, maadaama maamul aan dub iyo damiir naxatoona lahayn ay kolba laxdu u soo magacowdo. Guddoomiyihii hore ee degmada Cabdifataax Siraad ayuu ahaa ninkii 17 milyan oo bir oo miisaaniyaddii mashaariicaha iyo mishaaradii shaqaalaha isugu jirtay intuu aayar jugaystay Maraykanka ka degay, waxaana u fududeeyey madaxafiseedkan maaliyadda Maxamed Weli ee haatan shacabka masaakiinta ah mooro duugay, kaasoo la filaya inuu isna sidii guddoomiyihiisii hore uu aayar caga dhigto cariga Maraykanka. Sallaxaad waxay sugaysaa gurmad ah in laga soo gaaro dhurwaayadan oo sharciga loo horkeeno haddii aysan ahayn ama degmadu laxdu u bedelin safaaraddii Maraykanka ee Itoobiya looga sii dhoofayey. Koox qowlaysato ah oo ka macaashtay hantida dadweynaha ayaa la tibaaxayaa inay ku habsatay oo maamul ka yihiin degmada Sallaxaad, kuwaasoo weliba raba inay maraan waddadii guddoomiyahoodii hore ee lacagihii miisaaniyadda degmada intuu aruursaday aayar Maraykanka ku tegey. Madaxa xafiiska maaliyadda degmada Sallaxaad Maxamed Weli, madaxa beeraha Weli Deeq iyo xisaabiya Korlacag ayaa la ii xaqiijiyey inay lacagtii barnaamijka Rural PSNP ee labadii bilood ee u dambeysay ay shanta qabale ee kale ah Harasaar, Afweyne, Waangay, Haar iyo Waldaye oo ka mid ah 20-ka qabale ee degmada Sallaxaad ay bahanayaashii ka faa'iidaysanayey ka musuqeen ku dhowaad 8 milyan oo bir, taasoo ay kala goosteen saddexdoodu. Baahanayaasha qabaleeyadan oo shalay subax u soo baxay inay lacagtii barnaamijka PSNP qaadanayaan unbaa aayar lagu wargeliyey inaan shilin lacaga loo haynin ee ay cadceedaha iskaga tagaan, taasoo naxdin iyo murugo weyn ku noqotay shacabkii. Arrinta la yaab kale ayaase ah caqlixumadooda iyo damiir la'aantooda inay saddexda qabale ee ay xaafadahoodu degaan ay shacabkii siiyeen lacagta PSNP da, balse shanta qabale masaakiintii deganeed ay cirka u sawireen intay caddiinka ku qaateen wixii loogu talagalay. Sallaxaad waxaa sannad kasta ka taagan masiibo bini'aadan samee ah oo mar kasta saamayn xoog leh ku yeelata danyarta, maadaama maamul aan dub iyo damiir naxatoona lahayn ay kolba laxdu u soo magacowdo. Guddoomiyihii hore ee degmada Cabdifataax Siraad ayuu ahaa ninkii 17 milyan oo bir oo miisaaniyaddii mashaariicaha iyo mishaaradii shaqaalaha isugu jirtay intuu aayar jugaystay Maraykanka ka degay, waxaana u fududeeyey madaxafiseedkan maaliyadda Maxamed Weli ee haatan shacabka masaakiinta ah mooro duugay, kaasoo la filaya inuu isna sidii guddoomiyihiisii hore uu aayar caga dhigto cariga Maraykanka. Sallaxaad waxay sugaysaa gurmad ah in laga soo gaaro dhurwaayadan oo sharciga loo horkeeno haddii aysan ahayn ama degmadu laxdu u bedelin safaaraddii Maraykanka ee Itoobiya looga sii dhoofayey.